Askarigan baa waxa laga soo duuba muuqaalkan asagoo garoonka Muqdisho jooga. Bal horta ficilka uu samaynaya intaan anagu faahfaahinteeda ka hadlin, bal horta ila daawo.
Raganimada laguu sheegaba waa intaa. Askarigan waxa uu qora ku taagay dad ciyaar daawanayay. Waxyar kadib waxa uu ogaaday in uu qalad ku jiro, askarigiina qoraga ayuu madaxa saartay, taasoo uu ula jeeda waan qaldamay ee halayga raali noqdo. Dadkii garoonka ku sugnaana ama ciyaal Xamar geeska gees ayay uga istaageen, waana u sabciyeen oo qaladkaaga haddaad qiratay waan kaa aqbalan ayay dhaheen. Haddaba dad fara badan ayaa askarigan raadinaya, ayagoo dhahaya waxa uu mudan yahay in la dhiirigeliyo, sidoo kale la dalacsiiyo, maadaama uu yahay nin u qalmo.
War adiga ka waran, aragtidaada ka waran. Ninka askariga waxa uu sameeyey dhalinyaro baa fowdeeyeen, waxa uu sameeyey qoriga inuu ku taago, balse waxay ku bilaabeen fowdada inay kusii wadaan. Kabacdi waa isdhiibay, qoriga ayuu madaxa saartay. Kadibna garoonkii oo dhan dhalinyartii waa u wada istaageen, waa u wada sacbiyeen. Ma uusan u qalmin askarta kunka shilin dadka wax ku dila in kanoo kale lagu dhiiriyo, sida kuwa xumaatada wada ay u arkaan wanaagga ninkan uu samaynayo kale.